Uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Waa la uuriyey. Adiga ila hadal, hooyaed baa taadi.
Waan hadlayaa Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed. Shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inantan yar. Bishii 10aad baa iis iyaan maqlayba inanta yar kiiskeeda iyadoo uur 5 bilooda leh.
Waaya.
Yimaado horta ceebtan waa qarsa lahay, mara shan yar haddii aan ku qaado lahay ee aabbahay walaalkay ma ceebeeyeen ani.
Ka jeediyo mooyaane ma joortaan salaada waynu haysanaa, tiirka Ilaahay waynu haysanaa, may fahanti? Akhlaaqna dee weligeen meel akhlaaqdan oo kale ka dhacdayna maynu arag. Arki Somaliland ugu soo riixayaa naagtana isagaa la saaxiiba meel ku haysta, inanta yarna isagaa u dhaafay.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like baaha igu sharaf, Allah ku sharfee. Dhowrkan aan shaybka dambe si update saxa ma nihin oo yara xanuunsanaa, bal insha Allah wixii dambe update ayaynu soo noqonnaa. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Horey Soomaali uga ducaysataa Ilaahay oo intaan noolahay wax kasta ay tusin, balse intaad nooshahay wax kasta waad arkaysaa. Dhowrka saacadood ee u dambeysa waxaa baraha bulshada gelgelaysaa dhacdo taas oo argagax iyo naxdinba ku abuurtay Soomaalida oo ay la yaab ku noqotay dhowrka saacadood ee u dambeysa. Calasow ayaa live soo saaray hooyo taas oo dacwad ka ah, sidoo kalena gudbinaysa waxyaabo ay doonayso inay Soomaalida u bandhigto. Haddaba ilaa hadda live ayay dadku wada jiraan iyagoo reaction ka wada bixinaya.
Yimaado horta ceebtan waa qarsa lahay, mara shan yar haddii aan ku qaado lahay ee aabbahay.
Dhacdadaasna la wada yaaban. Hooyadaas waxay soo bandhigtay inanteedii yarayd oo ay leedahay iyadaa isla hadlaysa oo leh aniga walaalkay iyo aabbahay ayaa gabadhaas kufsaday.
Ka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Iyadana u noqonayaan awoowe iyo sidoo kale abtiba. Haddaba dadku ilaa hadda arrintaas aad ba ula yaabeen. Horta la yaab ma laha, Soomaalida wax kasta waad ku dhex arkaysaa. Soomaalidu heer waxay maraysaa maanta waalidkii carruurtii uu dhalay dib ugu laabto. Dhaqan xumadaas ayaa la marayaa. Live-ku xalay buu ahaa, balse ilaa hadda baraha bulshada ayaa lagu hadalhayaa. Sidoo kalena dad kastaba live ay ku jiraan sidii arrintaas uga wardooni lahaayeen. Subxaan Allah, adduunyada wax kasta waad ku arkaysaa, balse arrintan oo kale laga filin maayo. Haddaba dhacdadu waxay ka dhacday Burco, Burco oo ah magaalo ku taala Somaliland. Dadku badankooga waxay lahaayeen no Somaliland arrimaha kufsiga iyo waxyaabaha laguma aqoon ee maxaa sababay? Horta birbir la gelay, balse badanku dadku waxay ku xabarayeen meelaha kale Soomaalida inay dhaqan ahaan u tahay oo ay ku badan tahay fusuqaas. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo, waxaan dhahno garab mayno, bal adiguna u soo ducee insha Allah.
Ka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiisa ka mid a? Qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow, qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbaha baa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Markaa inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteed ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhammaystiree dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo waxaa laygu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina, annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir
Waayo inanta yara waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inanta yar waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirhkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda aya hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay, ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tiri haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Markaa inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsada.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan isiri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteed ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn. Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday, inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maya, sheekada aan kugu dhammaystira dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo waxaa laygu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina, annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay.
Halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirtaa. Waxaa laygu yidhi suldaankaagi hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waa?
Waayo Inantayeera waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayeer waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirhkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdibaashi?
Haa.
Xaawo Cabdibaashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba. Yusuf. Sheegtoo dhan sax wey, reer Burco odaga waa ii xaqiijiyey. Hadda gabadha aawo?
Haa, way jirtaa, waa la ogyahay, dad badan ba.
Waa la yaqaanaa, suldaan guudaa la hadlay ee aawo gabadha aawo?
Gabadhaydii aniga?
Haa.
Waan haystaa, way seexat.
Okay. Nin baa raba inuu kula hadlo hal mar. Suldaan, haye.
Haa, dadka ku salaamaya.
Haye, la hadal gabadha watane.
Haa, haddaas daa soo galay be, labaa socon be, anu caalam ku soo wacay, mawduuc kalan kala hadli rabay be. Iga dabagee.
Gabadhan gabadh oo Ciise Muuse weeye, gabadh habar jeclaahay dhashay, xanuunsanaysa oo dadka oo iska handicapka ah. Waxay tiri aabbahay iyo waxay tiri iyo walaalkay baa gabadha iga fuulay oo ureeyey.
Haye. Xaggee joogtaa?
Burcay joogtaa.
Xaggaad joogtaa, ayeedu?
Burcaan joogaa, Burco.
Okay, Burcay joogtaa. Okay. Ma carruurteeda habar jeclaa? Ma carruurtaada habar jeclaa?
Haa suldaan, ilma Baashe Hirid waad garanay, ilma Baashe Hirid.
Ma carruurtaada habar jeclaa ayeedu? Ilmo Baasha ayo?
Cabdi Baashe Hirid sow garan mayso?
Oo waa habar jecladee.
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed. Okay. Marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen inanta yar markii waxaanay ku dhaceen ee ay cadaalad darrada ay ku dhacday ee uurku ku soo baxay ee la kufsaday ee la jarjaray ayaa waxaan rajaynaya meesha inay dowladi ka jirto oo wax lay qabanayo oo aan CAD dii markaan tagay wax lay qabtaan rajaynaya. Laakiin markii laygu yidhi suldaankaagii doonanaya, oo maxaa suldaan ka doontaa qofkanan wata dhibana ahe, ma qof dhibana ah baa la yidhaahdaa qof kale raadso? Odaygiina uu la saftay kuwii inantayda kufsaday.
Odaygu waa odaygee, walaal?
Odaygu waa suldaanka reerkayaga.
Oo Ciise Muuse.
Haa, waa jilib hoose Cali Nuurta Ciise Muuse dusha iskuma sugto.
Waayo mawduucan haddaynu hoos ma u xallideeyo, hoos ma ku dayday mawduuca mise qolkan mise hoos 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 ma ugu dayday sheekada in hoos loo xalliyo?
Hoos waxba waa loo qaban waaye. Haa, waxba way ku socon waayeen hoosta.
Waayo, ka war hadda haddii aan anigoo aan damaanad qaado, aan hoos soo dhameeyo hawsha, ka war?
Maya, Soomaali baan rabay inay markhaati ka ahaato waxa igu dhacay. Midda kale, reerkayagina ay isugu kay raaceen inay inantaydii kufsi iyo dil iyo dulmiba isugu kay daraan. Marka hadday Soomaaliya aragtay, dowladda meesha ka talisana warka la ii gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad heli doono.
Maya, already dowladdina hadda way ku maqashay. De wabaas mawduucana kolley anigu haddaan soo gala waad ka sheekaysan u malinayaa. Kolley waana la duubay, waana la ogaaday. Laakiin haddaynu maadaama mawduucaagu aanu caawimay waxa ahayn uu mawduuc ashkataa uu yahay oo family uu yahay, haddii ka war aan hoos soo xallino oo aan hoos u dhayno, anigu odayaasha aan la hadlo oo anigu aan damaanad qaado, haddii aan ka soo quusto ama xagga dowlad ahaan aan ka soo quusto, aan xaggan kugu soo celiyo, ka waran? Aniga raacdo, ka waran hawsha, ka waran?
Okay.
Waay, anaad raaci doontaa insha Allah. Hawsha dowladdana waan kala hadlayaa, dowladdana waan u gudbinayaa, odayaashana mid mid baan ula hadlayaa. Maadaama mawduucaaga mawduuc caawimo aanu ahayn oo mawduuc oo arrin problem family uu yahay oo lagu dhibaateeyey, aad dulman tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa inay ka feejignaadaan fadeexadda isfadeexadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi qofka qof walaalkii ah fadeexadiya, Ilaahay wuu fadeexadiya tabaaraka watacaala, gurigiisa ugu galaa. Marka intii
Gabadhaada maxaa hayadaha qorisaanka miyaa meel dejiyey?
Haa, way ogyihiin.
Way og yihiin lama rabo. Gabadhaada hayadaha qorisaanka miyaa watay oo meel degsaday?
Haa.
Marka kiiskii kuisoosay way dadka u tuturisiin, maxay tuturista kuisoosay jooji tuturista soo qabsada. Waxna tuuris ma jirto, jooji tuurista. Marka hayadaha qorisaanka waxay dhaheen kiiska annagaa gacanta ku hayna.
Daahir, maanta dhan ay dadka tuuraysa, tuursaysa, dadka dhan ay tutuuraysa.
Maxkamadda cawada maxaa ka qaldan, Daahirow?
Iyagu dowlad maaha.
Maxkamadda maxaa ka qaldan cawada?
Maya, ani waxaan la hadlaya ma joogin, ani waxaan la hadlaya nimanka reer Isaaqa la hadlaya. Fiiri, kiiskii gacanta lagu hayaa soo maaha?
Kiiska dowladi gacanta kuma haysa, Daahir, daan isfahano.
Haye.
Hay-ad baa gacanta igu haysa, igu tiri maskaxdaada dejiyaad isku yaacini. Anigu maan arag dowlad meel taagan oo wax tiri cadaalad baa laguu samaynayaa, maxay ahayday sharciga, maxay ahayday wixii inantaada waxa ku sameeya sharcigu qabanaya. Dee anigu ma arkin, laakiin anigu hay-ad xuquuqul insaanka, haa, inantayda hay-adda xuquuqul insaanka gacanta ku haysa.
Haye, hadda maxaa?
Laakiin ma arkin dee sharcigii. Waxaan doonaya de wixii inantayda ku dhacay in wax la iiga qabtaan rabaa. Anigu cadaalad baan rabaa, Daahir, maadi fahantay imika waxaan u jeedo?
Waaya, marka maxaa sameeya hadda? Ani sheeg, ani maxaa gartaa aan sameeyo? Ii tilmaam tallaabooyinka aan qaadayo.
Waxaad samaynaysaa in ciday qusaysa ii gaadhsii.
Marka wasiirka arrimaha gudaha yaa hadda wada hadalnay, ma fahamta?
Haye.
Dadka kiiskaa ka dambeeya waa la soo xirayaa, waxaana waa la qabanayaa buu yidhi. Gabadha noo deji hawshii, annagoo Somaliland iyo maamulkii iyo dowladdii aan galno. Maxay kula tahay?
Waa sax.
Ya.
Okay, sax.
Daaqada saar, madaxan dhulka ka wada dhigaano.
Adi xaj soo suga waxaad arkaysa xay dadka afoodaynayso, afooda maxay tahay?
Waa la ii tuuraa, koolan baaday, waa la ii tuuraa.
Kool daa aad in lagu tuuro waay. Qolka isxiraya, qolka isxiraya soo sug.
Qolkaas xiray soo maha? Walla adiga gabadha la isku soo haray dhammaan dhulkaan dhigay.
Fadhisaya hadda kiisaa wadaa, laakiin animaa wax tuura waa ujeeday, adaa meesha fadhiye.
Qofkii tuur dhammaan qofna meesha ma saarnaanayo. Midda kale Daahiro, maxkamadda sharci u yahay. Qof haddaa wareysanaysa ilaa ka dhamaysato, qofna daaqadaada soo qabsanin.
Xasan, anaa soo
Eesee markaan soo qabsano hana tuurin he.
Maya.
Hana tuurin he markaan soo qabsano.
Kiiska annakaba waa keenaa, dadkana way saaran yihiin, dadka ixtiraam. Maxaa qaldan?
Tuur markaa keentay dadka dhan madaxa ka taabo gabar Galmudug.
Wax laga taabanaa mala, haddaa iga taabato waa kaa taabanaa ana adeer bisa ay dejin karo ee xishood.
Qof ma tuur walaa, Faadima Aadan le tuura bismaan, cid kale ma tuurin walaa ani.
Maxaa ii tuurtay?
Maya, waxaa u tuuray waxaa isdhahayay maadaama uu soo laabtay oo kiiska meesha laga wado.
Maxaa?
Maya, ani markaasaan ku tuuray halka markaasaaba imid boqolka dhanba. Ani haddaan tuurin dhiiso shantaa qof ka tuura ani.
Kiiskeeda dowladda ma u dhaafnaa mise waxay u baahan tahay jirto oon ka caawino oo kale?
Horta Daahirow, gabadhaan waa gabar dhiban, qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu hooyaan nahay. Kiiska ugu daranoo horta noqdo qalbi xanuuna oo waad ogeed muddo 4 bilood ilaa 3 bilood oo gabadhaan luuqa ku haynay. Intaasi waxaa isdhahayna bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho. Cadaaladii gabadhii waa weysay.
Dowladda u dhaafaan dhihi
Niyow raga Ilaahay kaa dhiga Daahirow, dowladda ha ku sii daynina, dowladda la shaqeey, gabadhaasay cadaalad ku hesho, saqiiradaas xanuunsan ha ka seexanin.
Hawsha anaa kaala shaqaynaya, dowladda waxaan siinayaa one week.
Haa, kala shaqeey, intaasaan kugu darsanaa.
Ducaaday, dowladda Somaliland one week baan siinayaa, odayaasha Somaliland one week baan siinayaa. Haddii dadka la soo xiro, kiiskaaga wax laga qabto, halkaas week aad cadaalad ku hesho, waa sidii la rabay. Haddaa cadaalad ku weyso, waxa dad dhan qoon dhan loo halaago wey waxa ku dhacay gabadhaada. Ma fahamti? Marka hadda aan ku dejiyo, haddii wax laga qaban waa kiiskaaga, kiiskaan kiis adduunyada.
Daahiro, waxaanoo dhan magaalada og haddii la yiri markaas haddii wax loo qaban waayo, see hadda wax loogu qabanaa?
Aniga hadda kiisku waa ii yimid, waa wiil ila hadlay.
Hadda gabadha inaa ka harta maan abti, gabadh madaxa looga jiro oo xanuunsan, haddana la dulmiyey, la leeyahay waa la uuriyey. Laba qof wax ma uureysay, qof unbaa uureeye. Sheekada inaa ka daba harta maan abti, waxaan
Adeer macaan, adeer Daahirow, taladaada tala ka wanaagsan ma lahan. One week aa siina dowladda iyo dadka kula soo hadlo madaxda ah.
Haa, nala socona, nala soco haddii
Daahir, dhig joojin u samee gabadha, dhig joojin u samee Daahiro, walaahi. Qalbiga ha
DNA testna ha laga qaado Daahir, DNA test cunigaas ha laga qaado, ma fahanti? Qofka uura u leedahay, ma fahanti?
Horta gabadha dee 8 bilood wey hadda.
Maba dhalin bee Faadumo Aadaney habaree, maba dhalin gabadha.
Iyadoo dhalin waa laga qaadi karaa, you know what I'm saying? I don't know.
Waa Suldaan Xasan keenaya go'aanka soo qaadan.
Wallaahi shakiyaa lasgelin waa meesha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadha hadda maskixiin ma fiyo, gabadha lafteeda waa la dhibaateeyey.
Maxaa loo dhibaateyn waaya? Iyada dhanaa mahsane, hooyo dhanoo hal cunug ay haysato sidaas looga sameeyey, ma nololaa u taalo? Alla ilaahow dulmiga nooga aal.
Suldaan, Suldaan.
Ka jeediyo mooyaane ma joortaan. Salaada wayn haysanaa, tiirka Ilaahay wayn haysanaa, may fahanti? Akhlaaqna dee weligeen meel akhlaaqdan oo kale ka dhacdayna mayno arag, arkina mayno oo Ilaahay nama tuso. Awow intuu soo dhaqaaqo inanti yarada awowgoo fuulay, Ilaahay baan ka magan galnay, maynu maqal. Inanta yar ninkanaa fuulay, ha loo baadi doono. Ninkanaa fuulay afka cadle meesha jooga. Anu waxaa ku leeyahay foostada Somaliland ugu soo riixayaa, naagtana isagaa la saaxiiba meel ku haysta, inanta yarna isagaa u dhaafay, inan iyo hooyadeedba isagaa u dhaafo, kiiskaa uu isi soo dhaafinaya.
Warda ma maqlaa, Warda, Warda.
Fahmay inaadeer jambalka ayaa la tuuray.
Warda Ma lay, Warda, ma lay maqlaa? One minute.
Soo dhawow inaadeer, waa lagu maqlaay. Soo dhawow, ceebta ka dhacday baad arkaysaa. Ku soo dhawow.
Waan idin salaamaye. Ma xilli dambaan khadka soo galo, waaban yaabanahay, waan idin dhegaysanayaa, dhegaysanaya, waa fiirinaya, waaba fajacan ku maqanahay. Ninkan meesha soo fadhiya hortee afka cadli nafa duuxaykiisa daryeelaa tu kale ku dara. Wiilashaa lagu kufsadaa Xamar, hablaha daayo. Warabulkacba, kow maaho, laba maaho, saddex maaha. In dushayda iyadoo lagaga garnaqayo niman askara oo nimana oo haddii doonaan magacle oo wiilal kufsaday, wiilal yaryar kufsaday, laa cadad walaa xisaab baan kuwi. Markaa taasuu ka talin lahaa, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara baa layidhi. Mid kalean idinku iyagu intay dumarkii ka tageen oo islaamihii ka tageen oo tii waalnayd ka tageen oo wixii Ilaahay halkii ugu talagalay uu ka jeexnaaba ay ka tageen, waxay raggii bay kufsanayaan, raggii wax kala daayo. Markaa taasay ka hadli lahaayeen, ay u doodi lahaayeen. Ceebin ku filan iyagay gurigooda taallaa, hablahooda iyaga Ugandhiiska ku xaraysan yihiin. Inta inan aad saa u daawanaysa biyo dahab mooda, Ee ilmo yaroo Ugandhisu sangadhuuriya wadata ama Kenyaati ama Burundi, Ilaahay ayaa kuu keenaya, taasay ka doodi lahaayeen. Waa ragga hablahooda intay hudheelada la tagaan markay ka dhammaystaan qiijiye dabaqa kasoo tuuro weeye. Kuwaasuu ka doodi lahaa. Ceebtu inaga inala doonaya, inaga dhulkeenu waaba ammaan, kala dambeyn iyo nidaam iyo ixtiraam iyo xishood ku dhan yihi. Asagaa tiisa ka talin la badweynu ku jiraa, badweyn fusuqu lugaha kula jira, asagaa dhiiqa cagaha kula jira. Intaasaan ka idhi. Idinka reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland, tan baraha bulshada ee dooda ka wadow, maadaama gabadhii dhulkii ay joogto oo wadankii ay idinla joogto, mee gobolkay joogto u kabagashada, xaafaday joogto raadiya, waxa ay tahay gacanta kusoo dhiga, sharciga horkeena. Taa keliya la
Yimaado horta ceebtan waa qarsalahay, mara shan yar haddii aan ku qaada lahay ee aabbahay walaalkay ma ceebeeyeen. Ani ahaantay Ilaahay inta muslimna ka haayo.
Wiil aad u yaatay inaade.
Ma iska macmiilin lahayd?
Yaa.
Wiil ayaa tahay adigu.
Aniga Abgaala ah walaal, maad garato. Marka hadda ka horna aniga hooyada isbitaal kula jira waxaa la keenay cunug yar oo 8 jira, taariikhayda kaga sheekeeya, oo waa lasoo kufsada laleeyahay, oo waxaa soo kufsada laleeyahay habaryarteedaa haysatay, habaryartiyaa gobol aaday, habaryartii ninkeediyaa soo kufsaday. Isbitaal Xamar ku yaalay ka dhacda sheekadaas. Anoo hooyada isbitaal kula jiro, cunugta yartoo tabcaanka waa ku cararnay. Waxaa la yidhi abtigeed hooyo habaryarteed qabo, hooyadeedii wixii dhan gobolay jireen, habaryaraa soo kaxaysatay, waa 8 jir. Awoow ninkii markii lasoo qabtay waa 80 jir, abtiga gabadha kufsaday waa 80 jir. Yaa cunugta saas yeelay? Gabar weyn oo curadiisa oo xaafadda joogta canugtii soco karin aragtay, nayaa saan ku yeelo, abtiyaa yeelay sheegin oo yiri ku dilaa haddaa sheegto. Marka adduunkan waxaan lagu arkayn male, in la buubuuniyana waa laga fiican yahay.
Inaadeer, may maqlaysaa kuwiinay? War qofkan heedhe, qofkan hindimamuudka gasha wax garaacaysa. Inaadeer, labadani way kala duwan yihiin. Taa aad sheegaysay tani way kala duwan yihiin. Taa kaasi de waa nin habaryarteed qabo, bilaa aadmi buu ahaayo, habaryarteedna way kala tegi karaan, waana la isku dili karaayo, de waxa weeyaan rag way is arki karaan. Laakiin tani waa kaa dhimay iyo kugu dhimay, xataa caawa haddii ay gacan isu qaadaan, waa abtigeed hooyadeed la dhashay oo ay walaala yihiin iyo awowgeedii hooyadeed dhalay. Marka isku mid maaha walaale.
Hay, iyadu waxay tiri boqoradday maad maqlay Queen, waxay ku tiri anuu abtigay ma ceebeeyeen, abbaya macmiil waa iska daylaano.
Haa walaahi, anigu mara shan yardiyaan ku xambaarsan lahay, maadaama ay gabadhayda xanuunsan tahay oo qof xanuunsan ay tahay, abtigay, walaalkay iyo aabbahay maan ceebeeyin. Anigu mara shan yardiyaan ku daboola lahay waxaasoo dhan.
Abbaya macmiil baa ka dhigay.
Oo markaa yeelata yaa ka dhalay marka lagu idhaana?
Ee hadda qof xanuunsan waayo sooma.
Inantu way xanuunsan tahay ba ciddii baxda garan may odhan lahayd.
Haa, way xanuunsan tahay, waa qofkaas waalan, cid yeesho ma garanayo wallahi ceebta.
Waar wax xanuunsanaysa ma jirta in adeere, wax ka xanuun kulul baa la dul saaray, waa been, wax xanuunsanaysaa.
Hadda gabadha oo laleeyahay waa abti waxa saas yeelay iyo awoowa waxa saas yeelay, ka waran eraygaas soo kama sii darna. Abtiga waa
Wallaahi Horta gabadha 5 saacadood ba lalaa hadal, way hadli weyday, wixii hadalkiiba ka soo bixi waayey.
Inaadan ma hadli karaa anigu?
Dee xagu hadalku kaga soo baxay in adeer, hadalkiiba uu ka xidhay, xagge maxay ku hadashaa?
Ilaa gabadhii soo qabatay markii Meesha keentay, soo hadashay, ay soo fuushay meesha.
Ma yaro sabiyaba. Dil toogashaa waa lagu toogtaa niyo.
Warkeeda saa lagu qaato, waa qof xanuunsan markii lasoo qabto la wareegsanayo hadli weyday. In aabbahay sida yeelan, wadankiina ma joogin oo aabbahay sida yeelan oo abtigay sida yeelan, yaal meelaha ku qabsadeen, maxaan ka oga?
Waay, Queen waan kusoo noqonayaa. Hindiyo inantaa kale deeqsan soo dhawaada.
Waarin adeer, waarin adeer, anigu ma hadli karaa? In badan baan aamusnaa.
Ku soco in adeer, ku soco, ku soco.
Anigu hal mid baan ka horreysiinaya.
Inaad waxaan wallaahi bilaahi waa qalbi xanuun caadiya, waayo sababtu tahay anigu weligay sheekiyo shaaytoona ma maqlin inan yaro awowgeed kufsada iyo abtigeed.
Hal mid
Wallaahi maanta ka hor inaan weligay maqlin. Mee waxaan ka hadlayo, waxaan ka idhahdo toona garanba maayo, waayo sababtu tahay waan la yaabayba. Reerahan laga sheekaynayana dee waa dee qabiil qof xun horta qabiilba ma laha, qalna lagu rido qof xun qabiilba inaad yar male, ma garat?
Sax. Wallah waa ilma yar.
Marka waxaan odhan lahaa hadday sheekadaas inaad cadaato oo ninkaa iyo labadaa nin ee la sheegay ay ku cadaato, ha la toogtaba. Waxa xun qofka xun waa la toogtaaba.
Walaalo.
Wallahi sheekada horta iminkaan arkay, adduunkuna iminka waa iska aakhira saban, wax kasta waa la arkaa. Diintuna way sheegto wax beeni xalaala waxaan ma sameeyo. Marka hore waxaa tali ajnabi dadku ha kala ahaadaan.
Odayga muskool ahaa miya?
Kolley waxbaa meesha ku jira, sababtoo tahay diintu dee way sheegtay imika haddii sharciga islaamka looga tago qof unbaa ka baxaya liisku aan marka hore xalaal ahayn, waayo qof muxrinkiisa maxaa murxin lagaaga dhigay made?
Odayga weyn ba muskool ahaa.
Dee ilaahay baa ogaan, ma caddayn karo, laakiin diinta diin ahaan marka loo eego.
Ama ta inantaa muskool ahayd, labadaa mid unbaa muskool ahaa.
Midun baa noqonaysa sababtoo tahay dee eeg ilaahay murxun qofkan muxuu kaaga dhigay.
Inantu ma ahay, Ilaahay baa waxaan ogniyo, wallaahi bilaahi adduunkii baa dhammaaday niyo.
Ilaahay baa og kuma dambeeyo, laakiin diiniyan.
Laakiin wallaahi waa sheeke Anigu naxdintii xalaytaan qaaday, wallaahi waan seexan waayey, waan naxay.
Diinta loo eego.
Mariya maad riyoonaysaa imika? Mariya bay igu noqotay mise wa ilaahay yaa buu ii keena kawdhe. War gabadh ma hadal gabadh markaasaan war gabadh malayadan caadi ahaynba ilaa uu gabadhii sawirkeedii soo dhigay.
Dee horta sheekada iminka waa sheeko leef loo cadaynayo miya?
Maxaa anaaba daawanayaan kudhi.
Xalay bay ahayd be, maxaa warba warba ma u deeqsanay.
Xalay bay ahayd, anaa daawanayay. Waan daawanayay gabadha xitaa xaafadda
Waan daawaday, eeg, waan daawaday aniguba Daahir Calasow markuu wareysanay waan daawaday, laakiin de haddana wax toob u cadaynaya may jirtaa?
Anaa daawanaya walaal, life anoo saa u daawanaya, aan imika hadda sidaa aan u daawanaya imika haddeer anoo u daawanaya gabadha la keenay waa toddobaad ka hor, 2 toddobaad ka hor baa la yidhaha lagu keeno, dib buu u dhigay, inta habeen walba ma la keena baa lalahaa.
Dawaa wixii xun ilaahay inaga najeeye, saasun bayna ila tahay.
Marka inanta markii hore anu markii hore xalay xalay ka horta maan mooday markii sheekada ma lalahaa dib loo dhigayay gobolladaa dhexaan mooday markii hore, laakiin
hor keenay oo la yidhi qofkan
Markii Somaliland markii Somaliland la yidhi Soma Ay waxa wadna xanuun markii la yidhi Somaliland ayuu wadnuhu ka xanuuna.
gabadha qisada markii xalay halkay ka dhacday burcay ka dhacday. Ya. Markii la yidhi burcay ka dhacday Somaliland baa la odhan Burco la yidhi, burcadii baan qalbigu weyn jabayba kawdhe.
Wallahi waa qalbi jabinayo, maxaaba burcaya waxaan inanta yar baa wallahi dhibaatada gaadhay aan waxa waa wax bilaadan gaadhin ahba wallahi bilaahi inanta yar maqanaya sabiga ah.
Gabadha dhashay baa dulmi gashay, gabadha dhashay baa dulmi gasho, waxay tiri maydaan maqlaynin, waxay tiri beri hore oo
Mid kalaa jirta, mid kalaa jirta, iga dhegaysta.
Dhashay inaadeer soo dhigay adduunka ka laansiiye haa sax.
Iga dhegaysta, mid kalaa Mid kalaa jirta.
Inaadeer waxay tiri gabadhu beri hore oo maxay hayday mii aanu joognay oo aanu xoolo haysanay ayaa maxay hayday aabbahay ayuu sheeko caynkan oo kale ah galay, dabeetana waan aamuso, waan qariyey bay tiri sheekadii, waxaan reerkiina ku rogman doono oo hooyadaa iyo aabbahabaa halkaa ku kala tegi doona. Marka gabadhan dulmigan haray u qariso, dulmigii ay qarisay unbaa inanteeda ku dhacay dee.
Iyo iyadii ku yimid haa waa
Ilaahayna wuxuu baryaynaa.
Waa ilmo
Queen waay waa idinku soo noqonaya idinka Queen iyo dhashii soo dhawaada esna.
Waan dhownahay.
Hay bal ku soco Queen, inaad ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Marka falaqeynta waa dhageystay. Muhiimadda
Boqoradii maada joogin.
Qabiil ma ahan inantaa qabiil yaa loo eegan, reerka gabadha xumeeyana yaa qabiil loogu taageerin, laakiin mid baa jirta, sheekadu ma run baa? Hadday run noqoto waaba aaminsan ani inay run tahay, waayo hadda ka hor aabaheyba waxay tiri inantaas inan yarana looga tagay buu fara xumeeyey, dhibaatadii dhibka uu geystay baa ilaahay reerkiisa kusoo celiyay. Inanta yar ha la sameeyo, dhakhtar ha la geeyo, ilmaha yar caafimaad ha ku dhasho, yaa la dilin. Waa in la isku qarqariyo ceeb ma keenayso. Waxaan bili aadan intaasoo miyar bay dhacday inay inan yaroo reerka joogto in ama abtigeed kubsado ama adeerkeed kubsado, waxaas wax jira weeyaan, laakiin sida loo qarqarinaya qariska dhib keenaya.
Cidina dili maysa, hay'adda quusaanka gacanta ku haysaba.
Haa, hala baaho aabbaha iyo gabadha eegtoonta. Horta iyada gabadha anigu mid bay ku qaldan tahay. Horta matatan ba waxay rabtay, anigu waxaan doonayay inay sameyso abtigeed walaalkeed inay ku adkaysataa la fiic wanaagsana, laakiin aabaheed ay keenin meesha. Aabaheed si bareefad ah markay maxkamadda tagto ha uga sheegto, laakiin in meesha intay social media soo istaagto inay tiraahdo aabbahay baa inanta iga farxumeeyey waa wax laga qurux badan yahay.
Way majalan habaabiyeen, inanta yar baa sheegtay, way majalan habaabiyeen, nin kale oo deris la abay dhakada ka saareen odaygii iyo inankiiba.
Haa, waan maqlay inaan wuxuu yidhi habar jeclo oo xaafadda degan oo intaas baa waxaan ku idhi inanta uur u yeelay. Marka horta sideeda waxay tahay dacadigan waa jirtaa, way isku soo noqnoqota. Aniga haddaan dumar
Gabadhu way maqnayd, waa laga qariyey, waa deriskaa u sheegay, xitaa gabadha la hadlay inantaada uur bay leedahay.
Ha, 5 bilood markaan ahaa baan ogaad. Ana aad baan ula socday lifeka, waa dhamaystay bilow ilaa mid dhammaad. Marka walaalayaal, aniga horta isaa hataa waa la tihidiin dhammaantiin. Waxaa loo baahan yahay cadiifada. Hadda qolal badan baan arkayay qabiil lagu caynaya, qabiil lagu aflaya, midna lagu
Horta qabiilka lagu caayo, eeg, qabiilku wuxuu leeyahay shiikh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, qabiilku cid walba wuu leeyahay. Qof bini'aadam oo bashar ka mid reer ka mid ah in reer lagu ceebeeyo waa ceeb.
Inan yaroo miskiin oo 13 jir tacaddi loo Muhiimadda waa inaa taas laga dhiidhiya mooyaane qabiil inay maanta Habar Awal inay tiraahdo annagan ma geysan ee Habar Jecla iyagana xumeynaya. Inanta gabadha hooyadeed baa sheegtay, ama qabiilkaa saxanaado amba inanta hatarkooda. Hadda qolal waxaan arkay lahaa inanta Habar Awal inay tahay yaa caddeen noo haya. Qabiilku muhiim ma aha. Inanta dhibano weeyaan, hooyo weeyaan.
Walaal, aan hadal afkaaga dugsi ku noqda ee saaka iyagaa bilaabay sheekada, cayda bilaabay reerka. Halkii inantii yareeda la xumeeyey laga hadli lahaa bay yidhahdeen been baana laga samaynayaa, maaha caynka oo annakii nacaayay.
Anigu marka naag Isaaqa ahay, anigu hadda dhegeyso, anigu naag Habar Yoonis baan ahay, muhiim iima ahan kaawar Awal. Anigu way i qusaysaa sheekada, xanuunna waan dareemaya, dhibana ahay. Inantayr waa u dhibanaya, amba waalid baan u ahay, amba waa inanteedoo kalete, waa waalid baan u ahay, waa inan ilmo yaroo saqiira. Waa inaan dhibanimada ka saarna. Beri baaday kugu soo noqonaysa. Marka qabiil inaan qof ku taageero, inaan idhaahdo Habar Awal waxaas ma samayn karto, way iska cadiifad, Habar Jecla inanta laga xumeeyey, muhiim maaha inaan qolal laisku soo furta, qabiilla la isku caayo. Waa inaa ilmaha yar lacag loo aruuriya. Isaaq dad lacag leh buu Ilaahay idinka dhigay, dad aqli leh buu Ilaahay idinka dhigay.
Sax walaalo, Sax, waa fiican tahay, si wacan baad u hadlaysaa.
Waa inaad qabiilkiina ka daysiino, waa inaad inanta yar lacag u aruurisin ni anaad uga soo qaadin, inanta yar shaafisin dembigiina dee beri ka maaliyo idinku soo noqonine la tiigsada, meel iska saara. Beri ka qof inuu hadlo weeyaan. Gabadha xanuun baa ka keenay inay daar Calasow qolkiisa soo fadhiisato, wejigeeda ee baahiso, ee dhibaatadeedana sheegato. Haddee maanta dhibaatadeeda sheegan lahayn, cid maqli lahayd ma lahayn, adigana ma falanqayn, qabiilna wax uma tareen. Waa igu sheegtaba xitaa intaasoo qofaan wax u tagay waa laii qaban waay. Wayna runteed, wayna ku saxsanta inay miidiyaha imaado. Marka qabiilkaana laga daayo, bilaa caleyk. Qabiilku wax jira ma ahan, in laysku asxaan fala weeyaan.
Qabiilka reerka keenay ee horta gabadhu iyadaa tiri Ciise Muuse anahay, inantaydu waa Habar Jeclo. Halkaa waa daawanaysa lifekii, waxaan malay dadkii dhamaystay.
Haa, taa waa qasab, waa la weydiinaya waayo Daahir Cali
Anigaa ku Laakiin saaka inta lasoo cararo in la yidhahdo waa nala dulmiyayaayo maaha oo annakii nala caayo, hablaha iyagii la caayo maaha, de waa khalad.
Waar ayadan waa qaldan yihiin, dhegeyso.
Ha, way qaldan yihiin, waxa weeyaan annagu waxaaban lahayn
Habar Awal nin shaksi ah oo abtigeed baa wax sameeyey. Habar Awal oo dhan waxma sameynin. Habar Jeclana ilmo yaroo saqiiro waalidkeed unbaa wax ku sameeyey. Hadday noqotana cid ceeb qaranaysa ma jirto.
Meel walba qof shaydaan qaatay.
Qabiil meesha maba Waa faamil dhibkooda weeyaan. Qabiil meesha maba yaalaba. Weligeed bay Soomaali isguursan jirtay. War hadduu doono
Sheekadii reerkii Habara walba qabiiloo yidhi been baana laga samaynayaayo waa kano. Anaga gabadha iyadaa Daar timi, iyadaa tiri waa Ciise Muuse aan ahay, inantayda yara laga kufsadayna waa Habar Jeclo. Iyadaa waxaba keentay, iyadaa halkaa timi. Saaka iyaga qolalka ugu horreeya soo furtay, yidhi been baana laga samaynaya, gabadhu Ciise Muuse maaha, waa kano, waa midgaano, waa haa inaad iyagaa qalad kale waxa weeyaan inay iska aamusaan ilmo yar baa dulman.
Waan arkay, haddaan arkaya ayada dhaysa Ciise Muuse way sheeganaysaa yay ka dhiidhin, waa ceebtooda.
Annaka iyagii
Way qaadanayaan, way qaadanayaan.
Qalad.
Iska daayay qabiilkooda maya, magaca Isaxaaq, ree Isaxaaq dhan bay qaadanayaan. Ceebtooda ayagaa taallaa, taasu cid ay ka hadli karaan ma lahan. Qabiilku muhiim ma ah, laakiin inanta ha loo asxaan falo, intaasun baa.
Iyakaaba qabiil ka dhigaye, annagu waxaaban leenahay hala hubsado. Eeg, waxa weeyaan iyagaaba qabiil ka dhigay reerku.
Sheekada qabiilka laga daayo, qabiil cayga laga daayo.
Ilmo yar baa meeshii ku dulman.
Sheekada Qabiil cayga laga daayo. Reerkuna sharaf buu mudan yahay. Yaan magaca reerka dhulka la jiidin, sharafta reerkana ha la ilaaliyo, waayo reerka waxa
Annagaba wayna jiijiidan lahaayeen inanta yar Ciise Muuse wuu kufsadee, ha iska soo saaraan.
Ciise Muuse
Daayaan inanta yar ha soo sameeyo.
Ciise Muuse oo dhan waxaan kama tashan dee. Ciise oo dhan sheer miyuu ku yahay?
Gabadhaa tiri anagu maanan odhane, anagu dee gabadha
Ciise Muuse sheer kuma aha de. Ciise Muuse Inanta yaray dhaleen.
iyadaaba sheegto tiri waa Ciise.
Absolute. Marka Ciise Muuse ceebta laga daayo. Ciise Muuse waa reer badan oo sharaf buu leeyahay.
Inanta yar kufsaday, annaba wayna caayayaan. Maxay nagu caayayaan marka? Inanta yar Ciise Muuse iyagaa kufsadaye magteedii weliba inanta yar gabadha way qarisay oo reerkoodii umay sheegin. Inanta yar reerkoodii looma sheegin, inanta yar hoos baa loo qariyey, lama odhan reerkii dhalay nimantiini yar waa la xumeeyey, waa la qariyey, ilmaha yar waa la dulmiyey.
Waa dhegeyso qurxeerta, dhegeyso. Inanteera Habar Jecla muhiim uma ahan, sababtoo ayada hooyadeedu, ayada waa hooyo dhibana ah. Walaalaheed bay ugu tagtay, walaalaheed baa dhibka gaarsiiyey. Haddayba reerkeeda ku ammaan helayso, dee reerkeedii u dhiiban lahayd. Dhibkan hadda way ku dhacday. Marka muhiim maa taas, yaa muhiimadda la saarine. Waa inaan falaqiinaa, waa inaan idhaahno maxaa loo
Waxaad jeceshahay adigu in aan laysa waxayn, laakiin waxa weeyaan sheekadii waa la xumeeyey. Reerkii Ciise Muuse ee inanta yar kufsaday baa sheekada xumeeyey.